Guddiga cadaaladda runtii shaqada wanaagsan ay soo qabteen anuu ku bogaadinayo iyo sida qiimaha leh iyo wasaaraddii ay iskala soo shaqeeyeenba cadaaladda. Laakiin keliya waxaan rabay, ayadoo laga duulayo horeyne gudaha waxa uu ka hadlayo nuxurka sharcigan iyo musuqa micno ahaan oo wejiyo fara badan leh, maadaama guddigeeniina uu yahay guddiga cadaaladda, maadaama wasaaradduna ay tahay wasaaradda cadaaladda, waxaa isla soo diyaariyey, haddana aan hal eray cadaalad aanan sharcigii ka muuqanin ee cinwaankiisa unba waxaad moodaa inay meesha u baahan tahay qabyatir. Marka horeyna waan usoo jeediyey in la yidhaahdo la dagaalanka musuq maasaqa iyo cadaalad darrada, ilaan wasaaradda musuq maasaqa ma qabna iyo guddiga musuq maasaqa. Shaqada iyo in la iswaafajiyo iyo wax la qoraya iyo sharciga magaca ayaa fiican inay isla wada socdaan, in meesha ay ka soo baxaan. Cadaalad darradana waa midda ugu xun ee Soomaaliya ee dhibaatada ka taagan ay tahay, musuqana iyada aabba u ah. Taasi waa qodob. Waxaan mar kale aan soo jeedinayaa in cinwaanka la waafajiyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo cadaalad darrada. Taaniyan, mudana guddoomiye, guddoonkeena sharafta le, idinkoo mahadsan iyo golaha shacabka, annagoo magaciina xambaarsan ayaan baarlamaanka Carabta waxaan dhexgeynay qadiyadii badda. Baarlamaanka Carbeed wuxuu noogu taageeray si unanimously in badda Soomaaliyeed lama taabtaan ay tahay, loogana digay dowladda aan isku haynay dariskaanahay ee Kenya. Qosolba hiila waa galaa. Marka waxaan guddoonkeena sharafta leh iyo baarlamaanka sharafta leh ka codsanaynaa in loo mahad celiyo baarlamaanka Carabta, annagana nala bogaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.